Hay-adda Y-PEER ayaa waxay soo qabanqaabisay kulan loo qabtay 40 dhallinyara. Kulanka oo ka dhacay magaalada Hargeysa ayaa ujeedadiisu ahayd in dhallinyaradaas la siiyo talooyin dheeraada, tilmaamayo dhiirigelin la xidhiidha habka shaqo helista suuqa. Tababarkan ayaa waxaa iska kaashaday hay-adda Y-PEER iyo wasaaradaha ciyaaraha, waxbarashada iyo sidoo kale shaqogelinta iyo arrimaha bulshada, iyadoo tababarkan ay maalgelinaysay hay-adda Helsinki Diakonia Institute oo ka jirta waddanka Finland. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha hay-adda Y-PEER, Maxamed Mahad, iyo agaasimayaasha wasaaradaha ciyaaraha iyo shaqogelinta iyo arrimaha bulshada.
Kulanka ujeedadiisu waxa weeyaan, maadaama aynu dadkii barnaamijka ka wada faa'iidaysananahay, inaan horta isku xidhnaano oo ay dhalintu isku xidh aan maxay halkan ka abuurno haddii la dhahdo. Sidoo kale muhiimadda kale waxa weeyaan in intii barnaamijku socday ardayda qaar ka mid ah waxay heleen khibrad ama waxay heleen fursado ama waxay maxay kulama ka qayb galeen, inaan taa laftarkeeda khibradihii aynu isla wadaagno, oonay madashani noqon madashii koowaad, laakiin noqoto madal aynu had iyo jeer joogtayno.
In dowladda Finland iyo Y-PEER iyo hay-adda HDI ay dadaalka intan la muujiyaan oo ay tababaro iyo farsamooyin aada fursada ku raadsataan idin siiyaan waa arrin runtii muhiimaddeeda leh. Waxaa ugu muhiimsan qof markuu jaamacadda dhameeyo ama uu waxbarasho uu waday oo formal la dhammaystiro inuu helo farsamooyinkii uu ku shaqo tegay ama shaqo ku abuuranayay.
Hay-adda wadaniga ee Y-PEER oo runtii tacab fara badan iyo dadaal fara badan gelaysaa si da'yarta reer Somaliland meel kasta ay ku joogaan ay aqoontooda iyo kartidooda kor ugu qaadi lahaayeen. Barnaamijkan Mustaqbal Doon oo runtii ahaa mid muddo laydinku tababarayey sidii xirfadiina aqoonta kor loogu qaadi lahaa, sidaa u qoran lahayn CV-yada, sidaa u raadsan lahayn shaqooyinka, sidaa public speakers u noqon lahayd, dadka ula xidhiiri lahaydeen runtii, iyo sidii si fiican oo attitude wacan aa ugu fakeri lahaydeen oo aa noqon lahaydeen qaar aan maxay mustaqbalka noloshooda si fiican uga fakera. Runtii aad baan uga mahad celinaya inay tababarkaa fiican idiin sameeyeen.
Dhinacooda iyaguna waxaa halkaasi hadalla ka jeediyey mas-uuliyiin ka socday shirkadaha Sahal Transportation, Solarland Africa.
Dhalinyaradu horta Somaliland way beer waan ku ammaanayaa barnaamijyadan ay wacyigelinta ah iyo barnaamijka halkaa ka muuqdo oo Mustaqbal Doon ah. Mustaqbal Doon macnihiisu waa macno ballaaran weeyaan, macno la dhayalsan kara maaha.
Waxaan rabaa in aan idin kala sheekaysto oo aan idinka really dee idea aan idinka siiyo sida ay tahay customer serviceka waxa la yidhaahdo iyo dhibaatooyinka ay qofku marka uu shaqo cusub bilaabo oo uu kala kulmi karo.
Dhallinyarada ayaa iyaguna halkaasi waxa ay ka jeediyeen kelmada ay kaga warramayaan waxyaabihii ay ka faa'iideen tababarkan intii uu socday.
Wixii aan meesha ka bartay waxay tisaan anigu aan u qoran lahaa CV-gaygii, aan nafteydana aan u baran lahaa waxaan ahay amba yacni haybada igu jirtaa waxay tahay inaan market geli karo, inaan socon karo, inaan xataa mararka qaar intaanan iman ka hor xaggan waxaan aaminsanaa haddii CV aad qorato inaan cidi ku yeedhin.
Markii dambe markaan bilaabay, waxaan aduu markii week labadii weekan ku jiray labadii section wax badan baa horta ka faa'iida. Anuu midda u horeysan ka faa'iida waxay ahayd public speaking. Way igu adkaan jirtay inaan dadka horta soo hor istaago oon ka hor hadlo. Iminkana alxamdulilah aniga horta soo hor istaagay.
Waxyaabahan ka faa'iiday waxaa ka mid ah inaan attitude-kayga positive ka dhigo ama aan cid ku wacyigeliyo inay attitude-kooda positive ka dhigaan, sidan wax u arkayo inaan positive ka dhigo.
Aniga waxaa si gooni ii taabtay oo aan meesha aad uga bartay self awareness-ka wax la idhaahdo, amaba inuu qofku naftiisa barto. Runtii qariib bay nagu noqonaysaa markaynu idhaahno naftaydii baan bartay. Marka anugu naftaydii waan bartay oo siyaabo badan oo kala duwan baan u bartay.
Mas-uul ka tirsan shirkadda Hass ayaa isaguna halkaasi talooyin ku siiyey dhallinyarada.
Suuqa Somaliland maanta kama jirto wax la yidhaahdo shaqo la'aan, laakiinse waxaa ka jirta shaqaale la'aan wax la yidhaahdo. Fariintaas anaa idinka sida suuqii oo marketkii ku guda jira oo dadka ugu khibradda badan leh ee gudaha ka shaqeeya.
Gebagabadii, Cabdicasiis Xirsi Warsame oo ka mid ah hay-adda Y-PEER ayaa talooyin iyo tilmaamo muhiima siiyey dhallinyaradii ka soo qayb gashay kulankaasi. Maxamed Xasan Daacad, Saabti.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino.
Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.